Ninkii hadduu xaaskii furo, markuu furay baa'ina weeye, dalqadii waa ka dhammaadeen. Ninkaasi gabadhaa ma ku noqon karaa? Shan qodob haddii la helo ayaa noqoshadaasi iman karta. Kow, qodobka koowaad, inay horta cidda tirsato, inay cidda tirsato oo furriinkiisii uu furay ay ka cidda tirsato. So kow maaha. Qodobka labaad, in ay nin kale guursato markay ciddad baxdo, waa labo. Saddex, ninkaa kalee guursaday waa inuu u galmoodaa. Waa guursaday, waa furay, ma soconayso. Waa inay kulmaan oo gogashii dhex marto iyadii iyo isagii. Saddex qodob ma haysaa? Qodobka afaraad, an yutalliqahaa biikhtiyaarih, inuu iskii u furo ama ka dhinto. Ninkii dambe iskii inuu u furo ama ka dhinto. Maxaa meesha ka baxay mataqaanaa? Maxlalkii baa ka baxay meesha. Haddii uu ninku nin soo abaabulo oo yidhahdo, "War wixii iga dhammaade ee islaanta ii maxlal," sida dadka qaarkii sameeyaan, rasuulku wuxuu ku magacaabay taysul mustacaar, orgi la soo caariyeystay buu nabigu ku sheegay sal ly. Orgi la soo caariyeystay, orgii dee marka la soo caariyeysto adhiga iyo riyaha kalaa la iibooda sooma. Lacana Allahu almuxallila waalmuxallala lahu. Ilaahay ha nacdalo midka wax loo maxlalaya iyo ka wax maxlalaya buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Iyadii baa waxay damacday ninkii hunguri ka qabtoo rabta. Markaasi waxay tihi, "Alleele, ismaxlal adigu." Nin bay hoosta kala heshiisay. Waxay tii, "Waryaahe, ninkii kala tagnay indhaweed waan carmalaynayay, warkayga miyaadan helin? Dee i guurso, magacaa jiri." Laakiin maxay rabtaa? Intay ismaxlasho oo kan iska furto, hadhowna inay kii ku noqoto. Ninkan marka isaga warkaa ma hayee, waxaan iyadaa u qarsoon yihiin. Way la heshiisay, waa guursaday, waa kan. Hadhow bay ti, "Warsiida warqadaydiisii." Markay habeenna isqabeen, waxba kama soconayaan, xalaal u noqon mayso, ninkii kuma noqon karto, ma bannaana. Soo afar qodob ma haysid? Qodobka shanaad, waa inay ka cidda tirsataa ninkii dambe ee ay guursatay, waa inay ka cidda tirsataa.